بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kusoo dhawaada channelka Baro ICT IT. Dabcan casharadii aan wadnay ayaan halkaas kasii wadi doonaa. Waa tii casharadii noogu dambeeyey aan bilownay waxaa loo yaqaano Hyper V iyo qaabka loo isticmaalo, kadibna aan u sameynay domain control. Domain controlkii aan u sameynay ayaan rabnaa haddana domain kale inaan ku xirno. Qaabka loo sameyn lahaa ayaan gelaynaa oo domain domain kale ku xiran. Marka ila soco qaabka aan u sameyn lahayn, si toos ayaan u geli doonaa practicada. Okay, saad ujeedaan, Hyper V managerka ayaa noo kacsan. Serverkii aan sameynay, domainka aan ku sameynay waa kan, kaas ayaan kicin doonaa. Marka kadib connect ayaan leenahay, si toos ayuu noogu xiray, saad ujeedaan. Marka kadib waa tii domainka aan sameynay oo cabdifataax.local ahaa. Halkaas ayaa ka fiirin kartaa domainkii, waa ka cabdifataax.local. Marka waxaan rabnaa cabdifataax.localkan ayaan rabnaa domain kale inaan ku xirno. Qaabkii aan ugu xiri lahayn ayaan. Okay, practicadan toos u gelaynaa. Waa tii aan server 01 ama server one aan soo sameynay oo aan domainka cabdifataax.local aan sameynay. Waxaan rabnaa marka domain kale saan ugu xiri lahayd server one adoo ah server two kale oo maaragtay domain kale see ugu xiri lahayd. Marka ayaan geli doonaa cashar ah oo maaragtay qaabka aad iskugu xiri lahayd labada domain maaragtay ayaan sameyn doonaa. Marka waa inaan abuurnaa server 01 kan. Noo kici si aad u aragno. Control alt del. Kadibna waa kan cabdifataax.local, kicin doonaa. Okay, server managerka ayaa noo soo kacaya, saad ujeedaan. Haddii aad tagto tusaale ahaan domainkii magaciisa inaa ogaatid, waxaad ku dhufan doontaa local server, kadibna halkan domainka noo qoran tahay waa ujeedaan, cabdifataax.local ayaa noo qoran. Marka waxaan rabnaa inaan domain kale kusoo xirno. See ugu soo xirana marka kan? Marka halkan hoos noo dhig domainka maaragtay server 01 aan ku sameynay, halkan hoos noo dhig. Marka waxaan tegaynaa halkan, new ayaan kusoo darsan doonaa server kale. Marka new ay leedahay, virtual machine ayaad aada leedahay, kadibna next ayaa leedahay halkaas. Kadibna halkan waxaan ku qoranaynaa server 01 02. Okay, server 02 ayaan ku dhufan doonaa, ayaan ku qori doonaa. Kadibna next ayaan leenahay. 32 ama 32 bit iyo 64 bit ayuu labadaba uu taageeraya. Marka kan aan iska qaadano oo maaragtay asigana labadaba taageerayo, maadaama generation two oo kii u dambeeyahay. Marka next ayaan dhihi doonaa. Dabcan meeshaan uu nagu filan yahay memoryga halkaas. Next ayaan leenahay. Kadibna connectionka ayaan ku xiri doonaa ama switchkii ayaan ku xiri doonaa. Connect ayaan leenahay, kadibna next ayaan leenahay. Halkan memoryga waa kordhin kartaa, laakiin it's enough. Next ayaan leenahay. Halkan meesha kugu save gareynaya iyo wax dhan waaye. Marka install operating system later ayaan dooran doonaa oo maaragtay gadaal ayaan noogu shubi doonaa. Next ayaan leenahay, kadibna finish ayaan leenahay. Okay, waa ila socotaa. Waa kana server 02 waa inoo imaaday. Marka waxaan rabnaa in aan kusoo xirno CD-ga. Qaabka aan ugu soo xir lahayn, settings ayaa tegeysa, right click, ko right click, setting, kadibna halkan ay ku qoran tahay SCSI control ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna DVD ayaad add leedahay, halka add ayaa leedahay. Kadibna waxaad tegi doontaa image file, meesha aad kusoo ayaa kusoo shubi lahayd ayaad doonan doontaa. Desktopka ayaan dooranaynaa. Kadibna halkaas.
Englishka, maaragta server English ayaan ku shubaynaa. Dabcan apply aan leenahay. Okay, intaadan dhihin waa inaad VMwareka, maaragtay, VireWareka aad tagtid si aad bootka u soo saxdo. Bootka waa inaad soo horumarisaa, maxaan ku dhahaa, DVD oo serverkii hadda aan soo saaranay waa inaan soo horumarinaa. Marka kor waa inaan saarnaa, ugu horeysiinaa si bootka uu qaato. Move ayaan leenahay, up, move up, move up, kor ayuu aaday. Kadibna apply ayaan leenahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa okay. Waa noo saxan yahay waxa dhan hadda markaan. Kadibna waxaan dhihi doonaa start running ayuu sameyn doonaa. Kadibna connect ayaan dhihi doonaa. Kadibna marmar meeshaan cildan wuu keenaa, laakiin waxaa leedahay, waxaa ku badbaadeysaa Control Alt Del ayaa ku celinaysaa si bootka uu qaato. Marka any key ayuu leeyahay. Marka space ayaan leenahay, waa ka daahiyey. Marka hadda mar labaadaan ku celinaya, space waa ka. Okay, Hyper-V hadda ama Hyper-V ayuu hadda kicinaya, ujeedaan. Kadibna meeshaan le waxaan ka dhigayaa luqadda Finnishka ayaan geyn doonaa ama Englishkiisa udaa, laakiin ayaan leenahay. Marka kadibna install ayaan dhihi doonaa. Meeshaas luqadda rabtid ay ka dhigi kartaa, maaragtay, si marka wuxuu inoo keenay, maaragtay, activate number, laakiin kor aan u qaadaya waa escape, waa ka tegi kartaa. Haddii aada haysatidna waad ku qoreysaa, maaragtay, activate numberka oo maaragtay intaan way qarsan yihiin, laakiin kor ayaan u qaadaya si aan I don't have product key, laakiin wuxuu kuu shaqeynaya muddo ayuu kuu shaqeynaya. Marka I don't have ayaan leeyahay. Then markaas standardka ha dooran, kan data center ha dooran. Markaas desktop waa inaad doortaan, desktop experience ama data center desktop experience ama standard desktop experience. Marka data center ayaan dooranayaa. Kadibna next ayaan leeyahay. Next ayaan leeyahay. Stepskan waa fahmeysaan, sidoo kale waa fahmeysaan. Hard diskii waa ka nagu shubaya. Kadibna serverkii ayaa installation sameynaya. Waa inaan sugnaa. Marka inta aan ka sugayna ayaan isku soo laaban doonaa. Halkaas 100 ayuu tegaya, markaas ayaan isku soo laaban doonaa. Okay, waa taa hadda inoo dhameynaya. Marka hadda ayaa kadib ayuu halkan markuu dhameeyo installationka ayuu sii wadi doonaa. Computerka wuu isdamin doonaa hadduu la yiraahdo. Markuu isdameeyo kadibna si toos ayuu Hyper-V-ga ugu xiri doonaa. Okay, waxyar waqti uu qaadanaya. Halkan uu wareegsanaysaa ujeedaan, getting ready, waa ujeedaan. Getting ready waa hadda waa inoo diyaar. Barnaamijkiina restart ayuu isku sameeyey, kadibna si toos ayuu u kici doonaa. Password ayaan siin doonaa. Okay, passwordka waa maas, waa inuu complex noqdaa maadaama aan luqadii maaragtay soo bedelnay, laakiin waa English version. Control Alt Del. Hadda waa inoo diyaar. Server 02 aan sameynay, administratorkiis ayaan gelin doonaa. Okay, waa inoo soo kacayaa. Marka server 02-ga domain ma lahan, server 01-ka domain ayuu leeyahay. Waa tii aan dhahnay domain sameysan In aad ku xirto domain kale qaabka aad ugu xiri lahayd casharkeena ayuu ku saabsan yahay. Marka domainka ayaan serverka, server managerka inuu soo kacayo, waxaad arki doontaa inuu server lahayn. Server two-ga ayaan, server one-ka ayaan tegi doonaa halka uu domain ka leeyahay, kanna domain uu lahayn. Marka domainka ayaan u sameyn doonaa oo maaragtay isla domainka server one-ka ayaan ku xiri doonaa server two-ga. Marka laba domain ayuu noqonaya, marka laba server oo hal domain ku xiran, macnaha domainka server 02 one-ka uu ku sameysan yahay ayaan ku xiri doonaa, server 02 ayaan ku xiri doonaa. Marka saad ujeedaan, markaan tagno halkan local server ku qoran tahay local server, waad ujeedaan domain dhan ma lahan. Halka server one-ka aan tago, server 01 oo ujeedaan, server 01-ka aan tago, halka ay ku qoran tahay local server domain ayaa ujeedaan cabdifataax.local. Marka isla noocii waaye. Marka kan haddaan tagno server 02 haddaan tagno oo local server aan tagno, meeshaan domain ma lahan, saa ujeedaan domain dhan ma lahan, waa domain. Marka qaabkaan ugu xiri lahayn ayaan hadda geli doonaa. Okay, waxaa naga qaldan maaragtay, waa inaan tagnaa server 01-ka, waa inaan kow maaragtay aan kusoo darnaa waxaa loo yaqaano add, waa inaan tagnaa oo manage aan tagnaa, add roles aan tagnaa, kadibna aan next dhahno in aan kusoo darsano roleka loo yaqaano DHCP server, waa inaan kusoo darsanaa si oo automatic u siiyo. Okay, kadibna next ayaan dhihi doonaa, kadibna next, kadibna next, kadibna install. Halkaas markuu 100 noqdo ready waay, maaragta waa diyaar. Okay, waa inoo dhamaaday. Waa ujeedaan installationka maaragtay success waaye, maaragtay waa lagu guuleystay. Kadibna waxaan sameyn doonaa maaragtay close ayaan dhihi doonaa. Meeshan ayaa noo soo bixi doontaa calaamad cagaar ah ama aan dhahay jaalo. Kadibna maaragtay halkaas complete ayaa leedahay DHCP, kadibna maaragtay next ayaan dhihi doonaa, kadibna escape halkaas ayaan dhihi doonaa, kadibna commit ayaan dhihi doonaa, kadibna close. Halkaas ayuu nagu sameysan yahay domainadii maaragtay labada server 01-ka iyo server 02-ga. Marka IP addresses iska saxdo oo DNA maaragtay waa isku mid maaragtay. Kadib waxaa sameyn doontaa server 01-ka member ayaa waxaan member ka dhigaynaa. Marka server 02-ga ayaan joognaa hadda. Server 02 meesha waxaa noogu sameysan, saad ogtihiin, domainkii oo ahaa cabdifataax.local. Waa kana cabdifataax.local. Okay, local server waa kana domainkiina. Okay, waxaan ku xiri doonaa marka server 02 ayaan ku xireynaa. Meeshaan hoose u degno, meeshaas ayaan tegaynaa, stepadaas waa ila socotaa. Double click meeshaas ayaa waxaan right click aan ku leenahay, properties ayaan doonan doonaa, change settings ayaa dhihi doonaa. Meeshan change ay ku qoran tahay kor aan kacno saan u aragtiin, computer name meesha ay ku qoran tahay ayaad change leedahay meeshaas. Kadibna domain maaragtay namekiis ayaad bixin doontaa. Kan hadee iga qorantay, marka domainka ayaa maaragtay Cabdifataax oo server 01 ka ahaa ayaan soo qaadanaynaa oo okay ayaan leenahay. Kadib administratorka waxaan qoraynaa Cabdifataax, Cabdifataax dot calaamadaas ayaan isticmaalaynaa administrator.
Administrator. Yes, kadibna meeshaan ila soco. Waxaad sameyn doontaa passwordka server 01-ka ayaad qoreysaa, wuxuu ku ahaadaa taqaano. Marka serverka oo cabdifataax.local uu ku sameysan yahay ayaan sameyn doonaa, maxaa yeelay kan waa member ayuu noqonaya, member ka tirsan maaragtay server 01-ka ayaan ku xireynaa oo domain kan domain dhan uma sameynin, si toos ayaan ugu xirnay maaragtay domainka server one ku sameysnaa ayaan two ku xirnay. Marka welcome aan ugu dhahay domainka maaragtay cabdifataax.local admin domainkiis ayaad ku xirmi doonaa. Kadibna computerka restart ayuu isku sameyn doonaa. Okay ayaa leedahay, kadibna close ayaa leedahay, restart now. Marka si toos ayuu maaragtay domainka ugu xirmi doonaa. Meeshii noogu qornayd domain la-aan, hadda domainka wuxuu uu noqonaya maaragtay domainka ayuu ku xirmi doonaa. Marka ila soco, waxyar waqti uu qaadanaya, laakiin waa ka applying computer settings ayuu maaragtay bedeli doonaa oo serverki maaragtay domain ayuu u sameyn doonaa. Waa kaana noo sameeyey, control alt delka. Kadibna waxaad arkeysaa okay, local server aan tegaynaa. Hadday domain dhan nooma qorneyn, cabdifataax.local nooma qorneyn, waxaa qornaa saad aragteen workplace ama work station ku qorneyd. Hadda laakiin si toos ayuu u qaatay. Kan waa bedeli karnaa maaragtay computer name in aad server 02 aad ka dhigto ayaa fiican, si maaragtay uu isku lahaado. Laakiin casharkeena maanta aan ku baranaynay in aad domainka aad sameysa aad server kale maaragtay ay member ugu dhigto ama mid ka tirsan domainkaas ayaan ku baranaynay. Dabcan share gareynta, subscribe waa dhinaciina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.